Marka waxaan rabaa, insha Allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilma adeerayaalow, isku xirnaada, mid noqda. Waxaan rabaa in aad saacaddan laga bilaabo qalbiga isku furtaan. Siyaasadda intii lagu soo jirjiray oo lasoo socday waxaa iska jirta micnaha waxyaalo oo ma aragtay hadde hadal iyo waxbaa iska jire. Wixii idin waxaan rabaa in la iscafiyo, gacmaha la isqabto, midnimada reerka aad iyo aad loo muujiyo. Arrimihii marka maalin hore markay waxoogaa yara cakirmeen oo guddiyaashii iyo waxaalihii waxoogaa yara cakirmeen, dadka waxoogaa aad bay walbahaar bay muujiyeen, walaac baa jiray. Magaalada Gaasha haddaad soo dhex gasho waxoogaa farxad ma jirin. Odayaashii iyo dadkii iimaanayay aad bay u murugsanaayeen, laakiin wixii qalbigooda ka dhex guuxayay way ugula soo bixi lahaayeen oo way sheegi lahaayeen. Habeenkii waxaan u maleyn aan fariisanay ilaa odayaal fara badan meesha ay imaadeen. Subaxii talada waxay ahayd, haddii certificate xagga laga bixiyo, intana ha laga bixiyo, haddii xagga dhaanto lagu xiro, intana dhaanto ha lagu xiro. Go'aanka markii iida ahayd meesha iida ahayd lagu kala tegey oo hataa social mediaga lagu qoraayay oo dadka aan maxaa la dhihi jiray jaarka nahay ama jiiraanka anay aad ay ugu faraxsanaayeen, horta arrintaas ahayd. Shalay marka waxay sugayeen laba gaari oo kala baxdo, midna dhaantiis intuu garaacdo, midna intuu garaacdo horta la sugayo. Duqeyda marka waa iskugu yeeray subax markaan isku imaanay, maxaa tale eh? Hadda waxay ogaayeen wixii xal lagu tashaday. Waxay dhaheen, hadda tala tii xale maxaa kaloo samaynaynaa? Marka aniga intaan la hadlay aan ku irmay, dhegeysta, dhinacaas ma aha, bal tanaasul ka warrama. Markaan dhehe, kuwa barkood baa ooye, kuwaa dhiid ka soo daatay. Hadalkii bay ku noqdeen, waxay dhaheen, nin yahow, waxaan isku keeni la'een, waan kula hadli rabnay arrintaas tanaasulka gudahana way ka dhex guuxayse, laakiin bal nin shacabkiiba inta badan ay qalbiga ku hayaan tanaasul ma kala hortegi karnaa? Ayaga arrinta ayada waxay u arkayaan arrin aad u culus bay u arkayeen. Marka waxay haddaad arrinta ayada ku dhawaaqde, waniba waran baad naga siibtee. Meesha bay duca ka bilaabeen. Waan u sheego, waxaan ku iri, midnimadii aniga aan soo bilaabay marnaba aniga kuma seexanin in aniga aan burburiyo. Ugaaskeena guud, ugaaska guud maha, laakiin waa representative ugaaska, Ugaas Xasan, chairmanka reer Caline isaga waaye oo nagu mathalo professionalska Cawliyahanka sagaalka dab miiskooda odayga nagu mathalo. Odayaasha kaloo la socdaan sidii Mzee Kaley iyo dhammaan nimankii musharaxiinta ahaayeen oo aan kursi arrimahan aan ku wada jirnay, odayaasha, gabdhaha, hooyooyinka, dhalinyarada, dhammaan waa idin salaama mar labaad. Horta ma hadda koowaad Ilaahay baa iska leh, Ilaahaygi maanta nagu kulmiyey geedkan hoostiisa, beertan, annagoo arrimaha annage ka tashanayno oo aanan dulmi u fadhinin, laakiin wanaagga iyo midnimada iyo reerkan aayihiisa ka tashanayno. Ilaahaygiina waafajiyey oo isku kaan keena, horta mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaad waxaa iskale kasoo qaybgalayaasha iyo qoyskan maanta meesha fadhiyo arrimihiis ka tashanaya. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimahan hadda maanta meesha ka dhacayeen waa arrimo aad iyo aad isha loogu hay, meel walbaa indhaha looga hayay, nin walbaa sugaayey natiijada ka soo baxayso, nin walba aad buu u sugaayay. Nimankan professionalska eh oo arrimahan soo wadeen aad bay u mahadsan yihiin. Rag isbixiyey ahaayeen, rag waxay ahaayeen waktigoodii, xoolahoodii, maalkoodii u huray in reerkooda maanta ay meesha keenaan. Dad badan oo shaqaalaha ku jira oo waktigooda ciriiri iska ahaa, kuwo badanoo waxaa jireen howlo badan la xiriiray. Intiiba dhanba waxay u soo baajiyeen in ay maanta reerka bal jid fiican u mariyaan. Way ku mahadsan yihiin runtii, dadaal badan bay soo sameeyeen, waan oga mahad celinaynaa. Waxaa dhacday markaa arrimihii way soo socdeen, way imaadeen, waa noola keenay, dhulkii bay imaadeen. Marka Aniga marka horta saad og tihiin ama la socotiin, siyaasaddan marka aan soo bilaabo ma dhoweyn. Qoyskan hadda reer Geedi Yuusufne, aniga waxaan u malayn wax badan baan iyo isoo doorteen, wax badan baan kursi ka soo doontay. Dee intiiba mar kursigii aan tegey iyo mar aan teginbo, kurahooda meesha u badan uun ii dhacay. Taasna horta waad ku mahadsan tihiin. Reerka Ilaahay ha barakeeyo. Aabe Ismaaciil arrintii uu sheegay waa run. Reerka haddii si fiican ama wanaag ama hoggaan fiican ay helaan, cid ka wanaagsan oo la hoggaamin karo ma jirto. Aad iyo aad bay horta reerka aad iyo arrintaas u mahadsan yihiin. Anigana qalbi ahaan runtii aad baad iigu dheertihiin. Waxaa idinku daliile, hadday dowlad kale soo doortaan, ma arkaysid ayagoo suuqa taagan ama social media ka caynayin amaba xafiisyaha xilkii dadka loo dhiibay daba socdaan, ma arkaysid runtii. Micnaha taa waxay ku tusini gobnimade iyo nasabnimada ay ku tusini. Nin baad 1000 kuura soo siisay, hataa baasir uma dooninaysid, kursigii baad siisay, kuma dhibaysid. Annaga kii 50 kuurana sii meela ka istaaganaan garan lahayn. Marka horta reerka reer saa u wanaagsan waaye. Waxaan idinku boorin lahaa oo idinku sii wadi lahaa, saa iyada ku taagnaada, saa iyada ku taagnaada. Maxaa la hadda madaxdii waxaad tihiin reer Cali, madaxdii Cowlahan waaye, waa madaxdii Ogaadeen. Marka de gunnimo ma noqon kartiin, gobonnimadaas ku jooga weligiin. Maxamed Hiir wuxuu ahaa shaksigii udub dhexaadka u ahaa midnimadii reer Geedi Yuusuf. Meesha laga soo bilaabaad garanaysin. Aniga waqtiga siyaasadda aan soo bilaaway, dadka inta badan hadde wixii dhintay wuuba dhintay, laakiin inta joogta hadde oo nool barkood waxay aaminsanaayeen kursi MP looma tartami karo, lama aadi karo, lama tartami karo. Dad waxay ahaayeen aad u niyad jabsan run ahaantii, khaasatan gabdhaheenne aad bay u niyad jabsanaayeen. Maxaa waxay waayeen wax garabkooda eh oo qoyska eh oo maxay aheede. Bal hataa micnaha ma ogte, gabdhaha idiin sheegi, gabdhaha hunguri ma rabaan inta badan, laakiin waa iskaga faanaan aroosyaha markay tagaan inay buraanburka wiil madaxda ugu jiro, baarlamaanka ugu jiro, inay sheegaan bay iska jecel yihiin. Marka tii bay 60 sano raadinayeen, way u suurageli weyday. Ilaahay wuxuu noqday xildhibaanka ugu horreeyey oo reerkan in Maxamed uu noqdo. Calafkiisay noqotay, dadaalka idinka aad muujiseen, kalsoonidii soo noqotay, intaa oo dhan bay horta yaa sabab u ahayd. Aniga marka midnimada reerka, isku xirnaashihiisa iyo maxaa la dhihi jiray muwaafaqade, horta meel dheer oo aad u dheer bay iga joogtaa. Kursigan aniga mar baan xil ka soo hayay, 5-tii sano waan wixii aan ka qaban karay waan ka qabtay. Reerkii isagoo wanaagsan baan ka tegay aniga. So marnaba may dhici laheen inaan u horseedo in reerkii uu kala tega ama uu kala jabo. Arrimihii marka maalin hore markay waxoogaa yara cakirmeen oo guddiyaashii iyo waxaalihii waxoogaa yara cakirmeen, dadka waxoogaa aad bay walbahaar bay muujiyeen, walaac baa jiray. Magaalada Gaasha haddaad soo dhex gasho, waxoogaa farxad ma jirin. Odayaashii iyo dadkii iimaanayay aad bay u murugsanaayeen, laakiin wixii qalbigooda ka dhex guuxayay way ugula soo bixi lahaayeenoo way sheegi lahaayeen. Habeenkii waxaan u maleen aan fariisanay ilaa odayaal fara badan meesha ay imaadeen subaxii. Talada waxay ahayd, haddii certificate xagga laga bixiyo, intana ha laga bixiyo, haddii xagga dhaanto lagu xiro, intana dhaanto ha lagu xiro. Go'aanka markii iida ahayd, meesha iida ahayd lagu kala tegey oo hataa social mediaga lagu qoraayay oo dadka aan maxaa la dhihi jiray jaarka nahay ama jiiraanka anay aad ay ugu faraxsanaayeen, horta arrintaas ahayd. Shalay marka waxay sugayeen laba gaari oo kala baxdo, midna dhaantiis intuu garaacdo, midna intuu garaacdo, horta la sugayo. Duqeyda marka waa iskugu yeeray subax markaan isku imaanay, maxaa tale eh?
Hadda waxay ogaayeen wixii lagu tashaday. Waxay dhaheen, hadda tala tii xalay maxaa kaloo samaynaynaa? Marka aniga intaan la hadlay aan ku irmay, dhegeysta, dhinacaas ma aha, bal tanaasul ka warrama. Markaan dhehe, kuwa barkood baa ooye, kuwaa dhiid ka soo daatay. Hadalkii bay ku noqdeen, waxay dhaheen, nin yahow, waxaan isku keeni la'een, waan kula hadli rabnay arrintaas, tanaasulka gudahana way ka dhex guuxayse, laakiin bal nin shacabkiiba inta badan ay qalbiga ku hayaan tanaasul ma kala hortegi karnaa? Ayaga arrinta ayada waxay u arkayaan arrin aad u culus bay u arkayeen. Marka waxay haddaad arrinta ayada ku dhawaaqde, waniba waran baad naga siibtee. Meesha bay duca ka bilaabeen. Waan u sheego, waxaan ku iri, midnimadii aniga aan soo bilaabay marnaba aniga kuma seexanin in aniga aan burburiyo. Haddii laba dhinac lagu kala dhaqaaqi lahaa, yacni micnaha wax aad soo dhistay, guri haddaad dhista ka waran oo aad sharaxdo oo aad albaab wax walba u yeesho, suuxii dambe intaad yuundho u qaadda aad kala jebisa ka waran, soo khasaare ma? Marka marnaba aniga marka qalbigayga kumaysan jirin midnimadii udub dhexaada aad u ahayd in haddana maanta aad adiga, maxaa la dhihi jira, sabab u noqoto ma ihidid. Taas daraaddeed tanaasulkii aan tanaasulay oo, maxaa la dhihi jiray, Geedi Yuusuf aan u tanaasulay midnimadii, qarannimadii, horta sababtaasaa dhalisay. Ciddan waa cid qaran ah, waa cid madax ah. Xilkeeda nin walbaa jecel, sooma? Nin walbaa rabaa. Qoysaska jiiraanka nahay, ama reer Cali ha noqdo ama Cawliyahan ha noqdo, way un tartamaan. Annagana dadka isaga unbaad ka mid nahay inaan doonano kursiga oo raadsano, wax micnaha qalad ah ama dhibaato ah kuma jirto. Laakiin annaga baahidiina waan leenahay, de cid dhan oo muxuu ahaa qaranna waan nahay. Inaan mar walba marka annaga xilka qabanno ama xilka aan doonano waa arrin lagama maarmaan ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka intay arrimahan soo socdeen, dadka waxaa laga yaabaa inay tiim tiim ahaayeen. Waxaan rabaa marka wax tiim la dhahaa maanta intuu ku burburay, tiim wax la dhahaa ma jirto. Hal tiim baa jira. Tiimka isaga e waa tiim Geedi Yuusuf, waa tiim Yuusuf Cali, waa tiim reer Cali, waa tiim Cawliyahan. Ani siyaasi baan ahaa, looltan baan wax badan soo galay, bahashi dhibaatada ay leedahaan garani. Haddee weli lisma gaarin, kow ma joogto, tan waa un iska aas-aaski. Hadda inta micnaha hadda 2017 marka aniga soo galay iyo hadda aad bay u kala duwanta. Tanaa ka culus, waxay uga culus tahay 2017 wax la kala reebo wax midna maysa jirin, hor unbaa shaqadii kasii bilawnay. Hadda waad garanaysiin, marka labadii sano ama saddexdii sano soo socotay waxaa yani aad loogu rafaaday arrimahan hadda maanta soo afjarmeen. Marka waxaan rabaa inaad ogaatiin, saacaddan laga bilaabo cidda way midowday, hal waaye. Dadka waxaan rabaa marka nin walbo inaad, maxaa la dhihi jira, ninka hadde haddaay nin baa lahaa, ninkan military waaye oo muxuu ahaa, nin ka maskiinsan ma laha ninkan adi nin ka maskiinsan ma laha. Marka waxaa loo baahay hadda marka si lilaahinimo eh in loo garab istaago oo kursigii maanta wiilasha kale ay ka tanaasuleen wax haddii la keeni waayo, waxoogaa waa maxay noqoni? Waa foolxumo micnaha, yani waxaa waaye waa daag oo deel, sooma? Marka waxaan rabaa si kalsooni ah oo walaaltinimo ah in ninkaa loo garab istaago. Ha ka kala dareerina, la jooga, garab u noqda, nin walba wuxuu u qaban kara ha u qabto. Waad fahanteen, sooma? Maxaa culeyska hadda asagu aad u fuulay, waxaanoo dad ummaddan dhan wixii tiim tiim ahaa dhan isaga hadda maanta telefoonka u dirayay. Bal waxoogaa telefoonkana ka yareeya oo bahashi ma dhowee, 2 sanaa soo hartee, koolka faraha badan hadda barka joojiya, aad aad ha u cina. Waxoogaa fursad yaroo uu maskaxdiisa ku yara dejiyo, haddee dagaal culus baa jira horeeye, uu asaga maaragtay isku kala bal buuq waxaa ka maxaa adiga haddaa mashquuliso kuwii kale goro ku mashquuli ya. Bal taas idina ka yareeya waxoogaa, maaragtay qandaraasaha badan waxaan adeegsan CEO waayana, bal ka yara idina waxoogaabo ya. Hadda intii la socday hadduu wax ballanqaad iska yara jiray, bal waxoogaa idina taa idina fii sabiilillah kasoo dhigo oo joojiya taa idina sheekada. Hadda waxoogaa oo jiray oo hor usii yara qaato, wax kaloo nus ku dhinaa Tii hore ur ku yar ekaa oo si wixii ii dambeeyaan doon hadhihin. Maxaa culays baa jira mogta, dagaal baa la geli rabaa, hor baa loo socon rabaa. Marka haddii hadda adiga aad aad ugu mashquushiin, ilaa dhibay iska noqon, soo mogidin. Marka bal waxoogaa iidan tafiska hala yeelo, telefoonada asaga u soo diraysiin, bal reer Caliga iyo Yuusuf Caliga Cowlahanka u dira. Waad fahanteen sooma? Dhinaca ha u jeesato codsi, micnaha codsi hala doono, codsi isaga wixii asaga ku mashquulina ah taga dowladde. Taa horta waa taasa saasaa idin leeyahay. Marka waxaan rabaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilma adeerayaalow, isku xirnaada, mid noqda. Waxaan rabaa in aad saacaddan laga bilaabo qalbiga isku furtaan. Siyaasadda intii lagu soo jirjiray oo lasoo socday waxaa iska jirta micnaha waxyaalo oo ma aragtay hadde hadal iyo wax baa iska jiray. Wixii idin waxaan rabaa in la iscafiyo, gacmaha la isqabto, midnimada reerka aad iyo aad loo muujiyo. Hadda waxoogaa sida daa'im benchmark ka dhawaajinaya, macnaha waxaa leeyahay bal ciddan benchmarking ha loo aado. Marka cawlahan fara badan oo ama ogaadeen fara badan oo imaan doonaa jirtaa oo dhahayaan bal raggan si ay isku kala reebeen iyo baros wixii ay mareen aan ka ogaano. Nimankan oo technical teamka ah, waxaan u malaynaya bal consultancy firm furta idinka, consultancy firm furta. Aad waxaa la dhihi jiray howlahan nidaam fiican baad bilowdeen. Waxaan rabaa nimayow, ninkan chairmankan Cabdiqani, ninkan waxaan rabaa in loo duceeyo. Waa nin dul badan, waa nin naftii hure ah. Gaariga uu wato waa gaari weyn oo Land Cruiser waay. Shidaalka ilaa iyo Madoogashi iyo Gaaris 15,000 shilin bay isticmaali. Nin ugu shubaayo ma laha. Isaga hor iyo gadaal u socday. Waad fahanteen sooma? Nin culimo waaye, wuu dulqaad badan yahay, aad buu muxuu arrimahan ugu dhex jiray. Ninkaa Ilaah ha barakay. Shalay wax baa idiin sheegi. Habeen hore markii waxoogaagoo odayaashii iyo nimankii professionalske ay isku yimaadaan, waxoogaa wuu iska jiray. Subaxii asagaa ii imaaday. Markuu imaado madaxuu qabsaday, wuu igu ooyey: "War walaalow, waan ku duceyni anigoo chairmanka Geedi Yusuf eh, adeerow cidda noo badbaadi." Waa ninka keliya intuu igu soo noqday micnaha madaxay qabsaday run ahaanta, wuuna ooyey. Aniga hadda weli ilinagama imaanin, nin calo adag, nin calo adag maadee. Sheekha waa un maxaa la dhihi jiray, waa un isgilgillo, laakiin isaga wuu ooye. Marka ninka Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay baan ka baryayna insha Allah wuxuu rabo inuu Ilaahay u ziyaadiyo. Midda labaadna, ninka inuu agent leeyahay oo dadka xajka geyso soo ka warhaysiin horta, ma ka warhaysiin? Bal wax alla wixii reerkan oo bal xajka aadahay. Midda labaad, waa nin culimo. Horta waxaa ii sheegay, culummada waxay ku fiican tahay, dad waxaa jirtaa agency iska furtay laakiin nidaamkii xajka aad aan u garanaynin. Haddaad 400, 500,000 aad bixiso oo xajka aado oo shuruucdii iyo nidaamkii aadan marin oo aad soo noqoto, waa baadil, soo mogid? Wuxuu ku fiican yahay asaga shuruudda iyo nidaamka oo dhan buu aad u garanay. Dadka sanadkan xajka u socda, qoyskan iyo qoyskalow, waxaa idinka codsani jiimaac iyo dadka gurubka hadda sanadkan soo xajiya yaa arrintaa waxaan u malayni yaa idinka warrami doonaan, micnaha wanaagga la mari iyo nidaamka. Dadka anaga caamay u badan yihiin sooma? Inta badan nin caame eh oo 5 halaad oo geel intuu soo gada 500,000 bixiye oo ha laga yaabo xajka wuu tegey, dee saraha dheerdheer cad xajka ma aha. Wuxuu leeyahay axkaam iyo wax badan oo la marayo leeyahay, soo maha? Iyo shuruud oo waajib uu ku noqonayo. Ninkan culamo aad buu garanay, agency buu leeyahay. Waxaad samaynaysiin, dadka xajka aadahay ninka la soo xiriira, xajkaa idin geeye ninka aad arrinta oola socda. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Canol nin yahow, arrinta way culus tahay, annaga garabkaadaan nahay. Kursiga insha Allahu dulayna waan tegaynaa, waan kula geynaynaa. Wixii dadkii tolkii waan ku raadinaynaa, garabkaadaan nahay. Arrinta iyada adigana maxaa la dhihi ku qalbifiyoowow reerkii adigay maanta ku soo doorteenoo ay, laakiin hadda doorasho ma dhihi karnee, way kula soo hareen. Maxaa yeelay doorashadii waa midii baarlamaanka la tegaya, sooma? Waxaan hadda meeshan aan ka wadno waxba ma tareyso. Ninka inaan baarlamaanka geyno waa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Midnimada reerkan ha la ilaaliyo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Hadde waxaa weeye wax badan baan inta kusoo noqon doonaa, laakiin taanadii hoosena waan wadanaynaa. Kuwii kore hadda idiin sheegayane waa idinku soo horkici rabaa, waa idiin soo saameyn rabaa. Saanka marka meel lagu guuro haddaan aragno, sooma guurayno. Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.